Taatikada macalinka Liverpool ay u aqoonsatay bedelka Klopp kadib Xabi Alonso markuu sheegay si cad inuu xilli ciyaareedka soo socdo kooxdiisa joogi raba. Marka kooxo badanaa raba, kaligeed maaha. Bayern rabta, Barca rabta, Chelsea rabta, Manchester United rabta, haddana Liverpool aa ugu cadcad. Waa macalin Portugiis ah, taatikadiis aad ay u fiican tahay, laakiin taatikadiis hal dhib ay leedahay oo laisla arkay, taasna oo ku tusi doona muuqaalka qaybta dambe aan kula wadaagaa. Waxaa kalaa jirtana ninkan haddii Liverpool u imaado, rag waaweyn oo Diaz kamid yahay, Szoboszlai, shaxda lineup Liverpool weyn doona leeyahay. Marka waa is arkaynaa, saaxiibyaal. Marka hore, saaxiib, muuqaalka like dhac kusii, aad aa umahadsan tahay. Imaana marka ninkan shaxdiisa waa 3-4-3 waaye siduu u dheelo waaye. Dad badana waxaa malaynaya three markay arkaan back five caadi ah maskaxda kusoo dhacaysa. Ma aha, habsan tartiib anaa kuu sheegi doono, waana arki doontaa. Sida caadiga ninkan saddexdii CB hadda ay arkaysa oo gadaal taagneed, hal ka mid intuu dhexdoo galay waa ninka mainka kubadda badanaa, ninka kubadda baasi kara inuu yahay waaye, kubadda lugtu ninku ku fiican inuu ku fiicnaado waaye. Marka macalinkan waa macalin isticmaala structure fluidity waxa la lahaa waaye, taasoo ah meel kasta angle ka sawiraan arkaysa malena, yani wixiisa structure, perfect structure oo dhistay lagu leeyahay, si sax u toosistay qaabku arkaysa malena. Hadda markii gadaal laga soo bilaabaya kubadda camal, bortieriga kubadda u dheelaa, sababta waxaa waa back five aa noqonaysa, waa arkaysa malena. Kana loo baasa dhag, ninkan markii loo baasa labada CM kale waa ma arkaysaa meeshaan. Marka kooxda kala dhib in lagu abuuro rabaa kubadda marka intasaan loo baasa, ragga kale waa lakala xira maahno. Haddii man to man ay kala xiraan inta markee waa spaceka banaanaanayno, raggan press hadday soo sameeyaan waay intuu spaceka banaanaana. Haddii gadaal ay iska fadhiistaana, garbaha loo baasaa, ma arkaysaa malena. Ninkan xagga supportka helaa, dhag waa la siina ayadoo muuqaal ah. Marka waa kana toddoba ciyaaryahan hadda intuu joogayso, toddobadan haddaa soo raacd gadaal afurmayso, arkaysaa malena. Bortieriga ku toddoba noqona, saddexda kuu sheegaya waa kana dubii tare, waa kana, waa kana CB-yadii. Kubaddan horaa la geynaa, dhag, xagga space ka furma. Arkaya ragga hor ma soo raacino noobaa, ninkan uu soo celiya, dhag waa lagu dhufsado, waa kaas xagga waa baxay oo arkaysaa malena. Mar kale waay, waxaa waaya inta Benfica la dheelayaan, ayagii Benfica horyaalka isku haystaan, ayagii Benfica horyaalka isku haysta. Waa kana saaxiibka, meel kasta angle ka sawirma kubadda inta markii la sawir triangle-ka waa kana triangle-kaas tactikiisa waxa aadka muhiimka ugu dhigaa kaas waa. Marka angle-kaas wax badan oo kaa caawinaa mostly. Marka saddexdan mostly ma isticmaala, hadday saddex qof inteed mahano ma isticmaala, hal CM hore wadaa, CB iyo kana Bruno soo bilaaba. Wuxuu kusoo bilaawdaa marka 2-4-2-2 waay. Hadday qaab kale aadiyaa markii Bruno soo baasa rabaan waay, waxaan ogaanaysaa sirtiisa afartan ciyaaryahan ma aragtay booska rabaa tagana movement dheer ay samayn karaan. Wax tactigiis qurxina marka waxaa waay leenkan fiiri, garab inta ma laha dubii tare marka laga bixiya, raggan waa isku aadan, fiiri, afar nin isku aadan iyo afar nin isku aadan waay. Hal nin gees dheer u jooga, kana geeskan dheer u jooga, cajiib waay. Haddii marka kooxdan press badan samayso oo man to man loo kala xira, xagga spaceka formal uu leeyahay. Marka spacekaas kubadda ay samaa, haddii gadaal iska fadhiistaan difaac galaana, kubadda intaa lasoo baastama dhexda spaceka imaana, dhag waatana. Tusaale waa kana Atalanta waaye, waxay dheelayeen Europa League ay dheelayeen. Kubadda waa arkaysaa malena Bortieri ninkan midfielderka waaye. Labada hadaa waxaa ku dhaha hal CB iyo inta waxaa taagan hal midfielder hermahano, CM ka midfielder waa haddaan fahmaynin. Marka kubadda isku soo dhufsanayaan, qaabka loo soo dhisaa muhiim ah. Dabeer inta waa kana marka spaceki ninkaana soo qaad mahano, kubaddan already weerar waa raggaa meeqaana laga soo tegay, space badan haysta ninkan ku dhaqaaqo. Haddii labadan ninkan ka bargareeyaan xagga kubad kale waa. Mar kale through balls ka dhaadheer waa. Markee waa kana raggan waa isku aadiin, afar isku toosan iyo afar isku toosan waa. Kadib laba nin la gees kale kala geeba, waa another level, waa shax qaab kale waaye. Leeminkan saan anaga ka seen maana qaab kale isticmaala. Marka hal dhib uu leeyahay oo haddii baaska la qalda dhibaatada ugu weyn waa arki doonaa. Marka gadaal ah muuqaalku dambe ku sheegi doonaa Atalanta ugu faa'iidaysatay. Marka hor u soo bax, marka kubadda hal gooshii loogu soo qaada waa imaanay dhexda imaana. Marka meeshaan marka waxaa jirta meelahan guduudka dhan arkeen, meel kastoo guduud arkood must waa ciyaaryahan inuu joogo. Movement waa sameynaya, laakiin ciyaaryahan inuu taagnaado waa saddexdana. Marka oo free marka cagaarka lagaaga dhigay aa rotation sameynaysa. Marka rotational play aa la rotationkii oo la fadhiisanaya la bedelaya ciyaarta maaha, ayaga way wareegayaan raggaa, macnaha boos kasta ay tagaa, intuu tagaa, intuu imaana. Marka ninkan sharcigiisu waxaa waaye boosaskan guduudka must waa inuu qof taagnaado, kuwaasaa xoogaa laga dhaqaaqi kara agaarkooda, rotation laga sameynaa. Marka wax ugu muhiimsan shaxdiisa sameynayaan taas waa tablekiis. Marka waa kan hadda markay noo arkay sidii leewa, macnaha labada CB inta qaldoos maana leenkan oo isticmaalaa. Marka tan faa'iiday leedahay, kubadiisan waxa macaanka ka dhigaya leenkan waaye, target areakiisa intuu waaye. Si uu taas u helo marka waxyaalo badan uu sameynaa. Wuxuu sameynaa wide ku geynaa duwihii tareega garab lagaa geesa lagu kala geynaa si kooxda space u furto. Haddii kooxda combine isku imaatana, garbaha la isticmaala, duwihii taree weerartami kala loo baahan yahay. Wax Liverpool waa anfaca lagu leeyahay. Arnold iyo Robertson banooni badan ay helayaan, saan waa weeraray dhiilamaan oo duwaha iyo tareega. Haddii marka duwaha aa xirtid, dhexdana space ka furmaayo, kubad intaa la iskugu dhufsanaa. Marka inta waa kana iyadoo tusaale ah.
Waxaa kalaana jirta Due Tre waxyaalaha aad ku isticmaalo waxaa waaye haddii highline kooxda dhilis markan Due Tre cross loo dhigaa badanaa ayaa cross loo dhigaa. Arnold iyo Robertson alaabadaas oo ku fiican tahay. Waxaa ninkan Liverpool uu kusoo baxaa loo leeyahay oo aadka Klopp waa bedeli karaa oo lisleeyahay, taasaa kamid ah oo ah qaabka Liverpool ay u dhisan tahay oo shaxdiisa ku toosan tahayba. Mar kale waa kana haddii kooxda setback iska sameysa, optionada iska badan, difaacyada gadaal iskaga baastami karaan, baasta dheer waa ku dhufsan karaan, waa arkaysa malana falaaraha war kala wadee. Waxaan ogaataa CB-da banooni inay baastami karaan. Waa wax Liverpool ay u baahan tahay waxaa waaye CB hadda waxay haysataa Van Dijk miinku waay nin banooni baasi kara, long ball is dhiilaya, difaacyadaas Duway Tariga kubad u tuuri karo waaye. Saalax iyo ragga rotation haysta isku haysta, inkastoo Mane iyo Firmino iyo waagaas aad u fiicnaayeen. Marka waxay ogaanaysaa CB-diisana highline ay dhiilaan. Waa aragtay mana Liverpool highline waaye. Saddexda difaaca laga aan ka hadlo CB highline ay dhiilaan. Highline markay dhiilaan, taas waxay caawinaysaa raggan dhexda inay overload ku sameeyaan. Inta kubadaha markii saan laiskugu dhufsado, waxa aad qurxiis kubadiis quruxda ka dhigaa waxaa waaye markase inta ciyaaryahan inta joogto ma arkno hal qof le macnaha lagama sugayno. Qof kasta mar kasta boxka gali kara, mid kasta dhaqaaqi kara, maadaama rotation ay leeyihin. Kana inta ka sugaysa inta aada, kii inta jooga inta ku aada, free laga dhigay, yani waa loo ogol yahay no. Marka taasaa waxaa ka dhigaysaa noobihii Saalax miya, Nunes miya, kii kale la dhihi lahay waa isdawmarsiin raggaa dhan. Saas waa rotation, waa maxaa ku dhigaysaas, waa maanta waa isdawamaraya. Marka isdawareegoodaas wuxuu ka dhigaa kii aad raacis kan kale ma ogid. Taasaa markaad waxay ka dhigaysaa cutbacks ayaga aad u fiican, kaalinta labaad ay ku jiraan, kaalmaha waa arkaysaa amalena cutbackskooda iyo crossyada iyo kooxaha ugu fiican ay ku jiraan horyaalkooda. Marka waa kana marka hadda tusaale yar clipyan kuu soo qaatay si aa u fahantidaa la rabaa. Kubadda la isku dhufsanaya waa marka dhag waa la isku dhigaa kubad inta tacticada tan ugu mac tan waa oo macalin koox inuu soo diyaariyo adi xitaa iska fahmayso wax lasoo diyaar laga soo shaqeey inay tahay tan waa. Fiir hadda ninkan kubaddan la isku dhufsaday, tan wax laga soo shaqeey maayan, wax ciyaartooyda aad looga soo shaqeey waaye oo training lagu soo sameeya ku dhahay maalin hore ka hadlaysaan waa macalinkee kubaddaas ninka in lasku soo dhufsanayo ninkan loo dhigaayo difaaca ninkaan xiray ninaaba imaanayo maba istaagi kubadda waa loo baasmano ninaaba istaagi nin soo socdaba dhag waa gudbaa. Hal imar ma sameeyaan, dhowr mar ay sameeyaan. CB-doodana crossyada kubadda aad u fiican. Mar kale ma arkaysa malena overload intaana laga rabaa. Waxa kubadda cagta modernka la raadiyna macalin kasta uu raadiyo waxaa waaye boxka agtiisa ina ciyaartooy badan ku haystid. Macalinkaada haddii boxka markii kubadda weerar soo qaato kooxda boxka inta ciyaartooy badan u joogin, damiinga wax ma haayo, wax Ten Hag iyo waxaas lagu haysto waxyaalahaasa kamid ah. Boxka waxaa laga yaabaa hal nin Højlund iyo hal xab kale inay iska taagan yihiin, waxa lagu dhinto waxaas waay. Mar kale waa kana haddii kooxda dhexda buuxisa macnaha waxyaalaha waxaa lagu tusaa raggan ay sameeyaan badanaa waa koox haddii dhexdan meeshan spacekooda inta maadaama ay rabaan haddii inta laga xiro duwi tariga kasoo duula ama duwi tariga isticmaala. Marka marmara waxay sameynaya haddii inta laga xiro kooxda gurguuray mo isla markii waxay sameynayaan switch, waxaa la cutback ay sameynayaan, ninkaasaa dhex ka dhex orda, cutback waa dhag tap inaa lasoo dhigaa, gool waay. Tusaale ayadoo video muuqaal ah waa kana ina fahantidaa la rabaa. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan saa iska wata falaaraha inaad leedahay ciyaar caadi waa kan ninka kubad cross kale soo dhigay, dhag saaxiibkiisa inta uu boos qaatay, ninkan waa dhigay, dhag tap in waa ku taawo waa gool waa ku taawo waa banaanka waa aragtaa malena. Marka waxaas la arkaynaa khasaaradiisa. Marka ninkan difaacashadu aad dhib ugu qabaa counter attack haddii lagu helay, maadaama duwi taree kor ay jiraan, haddii ninkan kubadda baaska ninkan soo qalda inta laga soo helo space badanaa banaan inta walaalkeedii oo lagu soo ordo gool lagaaga dhalin kara. Khasaarada kamid tahay ninkan oo xoogaa cilad ka haysa kooxda taa sanadkan waa ku dhibantaa laleeyahay. Marka CB gan hadduu baaska sax waa aragnay, waa aragteen oo maleynayaa faa'iidadii uu leeyahay iyo siduu wax u saxaayo iyo faa'iidadiisa dhan waa soo wada aragnay. Khasaare uu leeyahay marmar baaska markas maalin kasta lama sixi kara, marmara dhexda laga jaraa. Haddii dhexda laga jara marka kooxda counter attack u furta, tusaale ahaan hadda inta Atalanta ay dheelayaan goola laga dhalinaa, meeshaan inta isku baasimayaan raggan dhag baas macaan u dhigay, ninkaas waa laga soo hormar, waa laga dafi mahano kooxdan waa unugu sheeg weerarka macnaha kana loo baas karaa, kana loo baas karaa, inta nin kalaa jira, dhag gool waay. Macalinkan tacticadiis aad ay u fiican tahay, laakiin counter attack uu nagu sheeg uu leeyahay, taasna wax la xalin karo waay. CB iyo fiican haddii la helo, saddex CB oo taagan haddii la helo, waxaa waa la xalin karaa isleeyahay. Van Dijk haysta hadda Liverpool laba difaac oo kale oo waxay u baahnaa doontaa kuwa City camal eh oo ad adag oo waaweyn oo weliba kubadda istaaga ka baastami karaan ay u baahnaa doonto isleeyahay. Hadduu intaas sameeya waxaa isleeyahay tacticadiis aad ay u shaqeyn doontaa. Weliba waxaa la filaa laleeyahay difaacyada hadda Sporting u jooga laba kamid inuu soo wadan doona la rajeynaa leeyahay. Waxaa kale rabaa inaan kuu sheego kubadda cagta meel cusub way u guurtay, inaa la socotida la rabaa. Tacticada waa laga guuri oo ahayd afar la joogi jiray, waa laga tegayo saddex CB. Hadda Guardiola waa isticmaalaa saddex CB taagan oo difaacyo waaweyn caadiga la istaajinaya. Inaa aragt ma aqaan, Arteta waa aragtay malena duwii tare ma balaha raggaas CB yaala kuwada dheelan in aragteen oo malena saas u fahan. Waxaa kaloo la cunayo garab oo garabkiis ka jooga waa laga tegaya, garbihii gudaha lasoo gelinayo sidaa aragteen. Marka tacticada cusub inaan la socotiin aan rajeynaa. Marka ninkan Liverpool haddii ay qaadato ragga booska waa waadi doon isleeyahay wax yar kuu sheegaa. Alisson booskiisa iskaaga jira, Van Dijk waa taagan yahay, laba CB istaagnaan doonto. Hadduu wax kale waa Gomez iyo Konate iskala taagnaada mise Matip ku noqdo, caadi waa. Dubi tare Robertson iyo Arnold waa labada wide kuwa. Meeshaas meeqa kaa baxday? Saddex CB, dubi tare shana aa cuntay. Meeqaa ku dhimay shaxdaad makase? Laba dhaxa iyo saddex weerar ku dhimay, shan qof, laba CM, laba qadaxa la rabaa. Marka labada CM Mac Allister mid waa banaankiisa ku dhacay, ninkaas cimaamadiis lama haysan kara, iska daa. Endo lama hubo shakiga ku jiro inuu dheelsiinayo inuu nin cusub keensanayo. Hor imaa marka saddexda hore au imaana. Marka Saalax nin weyn waaye, markasta booskiisa banaanka waaye. Inkastoo haddii Carabta lacag badan banaanka soo dhigto inuu baxa laga yaaba, laakiin hadduu joogo lanankiisa banaanka waaye. Noobaha Liverpool Nunes, inkastoo jaanisis wax u khasaaray, macalinka siduu yeeli doono ma oga, laakiin da'yar waaye, maadaama wax badan laga filaya leeyahay mustaqbalkiisa oo rajo laga leeyahay inuu dheelaa laga yaabaa. Garabka kale Diaz inuu dheelsiin doono lama hubo, Szoboszlai inuu dheelaa laga yaabaa. Sababta waxaa waaye ninkan sidaa ka arkaysa garab toos ma dheelaayba, qad dhax ahaan ahaa ragga hadda hor waa arkaysa umaleyna, waa fahantay umaleyna. Diaz iyo Szoboszlai garoon is soo galaya camal waaye. Inta haddii aad soo gaartay saaxib, muuqaalka like dhac ku sii, noo share gare, aad aa umahadsan tahay. Wixii fikreena commentiga nugula wadaag saaxib. Haddii follow ama subscribe aa noo saarin saaxib, noo saar, aad aa umahadsan tahay.